Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya meel walbaad iga daawanaysaan si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aad maqli jirteen, diyaarado dagaal ayaa duqeyn culus u geystay magaalada Gaza, kadibna dab weyn ayaa ka kacay iyo holac iyo qiiq. Maanta waxaynu arkaynaa Israel oo isla dabkii dab ka xoog badan uu markaasi ka qarxay, isla markaana la joojin layahay. Haddii aad arki jirteen shacab qaxaya ama xoog looga saarayo isla magaalada Gaza, maanta waxaynu arkaynaa in shacabkii Israel markaasi si xoog ah lagu qixinayo, ayagoona xataa baabuur fuuli karinin oo gacmaha iyo dhabarka ku wata ilmahoodii iyo alaabtoodii, ayagoo qaxaya inay markaasi laamiyada ay hayaan. Arrintan ayaa marka waxaa keentay dab weyn oo musiibo ah oo 24-kii saace lasoo dhaafay si weyn uga socday gudaha Israel, laakiin ay hadda ka soo baxayaan xogo yaab leh iyo tuhunno la xiriira in lagu eedeynayo dhinacyo kale iyo dabkaasoo markaa noqday markaa mid la joojin waayey gebi ahaantiisba. Bal xogtaa iyo wararkii ugu dambeeyaan muuqaalkan ku falanqeynaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa howshaasi. Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis.
Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xaj an Cumra, iyadoo weliba shaashadda telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya ee wixii faahfaahina shaashadda.
Haddii aan bilowno, maalintii shalay ahayd waxay shacabka Israa'iil doonayeen inay u dabaaldegaan waxa loogu yeeray maalinta xorriyadda Israa'iil oo markaasi 77 sano jirsatay, sida ay ayagu markaa sheegayaan, ayagoo kasoo bilaabay 1948kii. Waxaase dhacay markaa arrin aysan filaynin, in meel walba markaa uu ka qarxo dab si weyn u faafaya oo ay markaa gadaal ka riixayso dabayl aada iyo aada xawaaraheedu u dheeryahay oo saacaddii ilaa iyo 100 kilomitir socon karta ayaa dabkaa markaasi si xoog ah u socodsiinayso, gadaal ka riixaysa. Wixii intaa ka dambeeyey waxay Israel marka ay ku dhawaaqday inuu jiro state emergency ama in xaalad deg deg ah oo bini aadamnimo ah ay ka jirto markaa gudaha Israel. Waxayna Israel bilowday inay caalamka iyo cid walba markaa la hadasho oo ay tidhaahdo gargaar hanalala soo gaaro. Waxaana jira dowlado gurmad doonaya inay u fidiyaan iyo qaar ka shaqeynaya inay diyaarado markaa ay gaarsiiyaan. Dabkan ayaa marka wuxuu galay maalintii labaad, waa shalay iyo maantay. Waxaana hadda ay u muuqataa inay adag tahay dabkan in la joojiyo markii la fiiriyo xawaaraha iyo xoogga uu markaa uu ku socdo. Khasaaraha uu geystana waa mid maskaxda bini aadamka ka weyn markii aad fiiriso riboodyadii hadda ugu dambeeyey ee markaa lasoo warinayo. Sidaan sheegay, dabkan waa dab ay dabaylu wado. Dabayshuna inta badan dabka markay wado ma aha wax dadka bini aadamka ah ama ay damin karaan, waayo si xooga ayuu u socdaa. Waxay dowladda Israel ay bilowday markaa inay shacabka ku tiraahdo magaalooyinka ka baxa, isla markaasna baabuurta ka dega oo lugihiina markaa ku carara. Waxaanu arkaynaa markaa in baabuurtii xataa aan la wadi karinin maadaama ay jaam noqonayaan. Haddii la yidhahdo qof baabuurkaa ku carar, haddii la yidhaahdo meel kala mara lama helayo. Marka dadkii lugahooday ku cararayaan, baabuurtii oo empty ah markaa oo aysan cidna ku jirinin oo inta laga degay ay dadku cararayaan ayaynu arkaynaa, lamana yaqaan meesha loo cararayaba. Arrintaasoo markaa noqonaysa musiibadii ugu weyneyd ee Israel ay arkaan inta State of Israel magaca ah uu jiray. Waa markii ugu horreysay musiibo noocaana ay markaa ay dhacayso. Xataa waxaa la leeyahay guud ahaanba dhammaanba Bariga Dhexe dab noocaan ah weligiis markaa kama usan dhicin, ayay warbaahinaha qaar ka mid a ay markaa leeyihiin. Waxyaalaha la yaab kale ee ka dhex jira gudaha Israel oo warbaahintu ay soo warinayso waxaa ka mid ah inay jiraan shirkado waaweyn oo nooca dabdamiska ah oo markaa haysta qalab iyo diyaarado iyo baabuur waaweyn oo gaadiid ah, isla markaasna damin kara ama isku dayi kara ama qayb ka qaadan kara inay dowladda Israel ay markaa ka caawiyaan dabka in la damiyo, ayaa diiday baa la leeyahay inay dabka wax ka damiyaan, ayagoo markaasi ku xumeynaya Benjamin Netanyahu oo ay siyaasad ahaan markaa ay uga aragti duwan yihiin. Waana arrin muujinaysa halka khilaafka gudaha Israel uu markaa uu gaaray. Shuqul kuma lihin, ma aadayno, kama qayb qaadanayno ayaa kambaniyo waaweyn markaa laga sheegayaa oo gudaha Israel markaa degan.
Meesha hadda ugu daran oo uu dabkan saamaynta weyn uu markaasi uu u geystay waa hareeraha iyo aagaga magaalada ee Jerusalem. Waxaan leeyahay waa meesha ugu culusba oo uu dabkan uu ka dhacay. Magaaladan ayaa markaa waxaa ka ballansanaa dhowr festival ama dhowr munaasabadood oo waaweyn inay ka dhacaan maantay iyo shalayba. Ma arkaysaan? Midda ugu horeysa waa midii xorriyadda Israel ee lagu sheegay inay mataqaanaa ay xorriyadda ku qaateen 1948kii. Marka taas waa mid ah. Waxaa kaloo jira dhowr festival oo kale oo culus oo ka dhici lahaa magaalada Jerusalem. Mid ka mid ah waa mid music oo waxaa la rabay dad fanaaniino waaweyn inay imaadaan oo marka halkaa festivals music ay ku sameeyaan, oo waxa oo dhan ay baaqatay. Waxaa kaloo jira TV waaweyn oo markaasi xarumahoodu ay ahaayeen gudaha magaalada Jerusalem oo markaasi ka qaxay, isla markaasna hawada ka maqnaa saacadii la soo dhaafay, oo markaa la leeyahay magaalooyin kale ayaa loo raray xarumahoodii, maadaama magaaladii oo dhan markaa laga qaxay. Marka magaalada Jerusalem waxay noqonaysaa magaalada ugu weyn oo mashaakilka dabku uu sida weyn uu markaasi uu u saameeyey. Haddaba marka su-aasha ugu weyn ee taalla ayaa waxay tahay, oo saacadihii lasoo dhaafay ay falanqeeyaasha caalamku ay dul taagan yihiin, dabkanuma dab iska dhacayba oo wax iska qadar alla abaa, musiibo cir ka timaadayba, mise waa arrin siyaasadeed oo la sameeyey oo laga shaqeeyey? Labada arrimood baa si weyn markaa looga debate garanaya. Markii aad fiiriso jawaabaha ay bixinayaan dadka arrimahan u dhuunduleela iyo warbaahinta caalamka qaar badan oo ka mid ah, waxay leeyihiin dabkan waa dab la sameeyey ee ma ahan dab iska dhacay ma ahan. Waxayna ku dhisayaan dhowr qodob oo aan idiin sheegi doono. Qodobka ugu horeeya waxaa la yidhi, maxaa isku soo beegay dabkan iyo maalinta xorriyadda Israa'iil? Maxaa isku soo beegay? Waayo dabkan shalay oo 30kii Abriil ah ayuu bilowday. Isla shalayna waxay ahaydba 30kii Abriil maalintay Israel u dabaaldegaan, maalinta xorriyadda u dabaaldegaan ayay ahayd. Marka xorriyaddoodii 77aad iyo dabka maxaa isku soo beegay? Waa su-aal ka mid ah arrinta ugu weyn oo falanqeeyaashu ay ku dhisayaan in qorshahan uu yahay qorshe markaa laga dambeeyey oo dowlado iyo kooxo kale ay markaa ka dambeeyaan. Waxaana jira dad ka mid ah dowladda Israel oo markaa sheegaya in arrintan ay tahay weerar argagixiso ah oo markaa la maleegay. Waxaana horey aan u ogeyn maalmo yar ka hor in Iiraan dekaday leedahay markaa sidaa kaleeta arrin looga maleegay, markii dambe lagu eedeeyey Israel. Tanna markaa waa mid kale oo ayaduna la leeyahay sida middaa oo kale ayaa markaa loo maleegay. Marka qodobka ugu horeeya lagu dhisayo waa qodobka. Qodobka labaad oo arrintan lagu dhisayo, falanqeeyaasha iyo wariyaasha iyo wakaaladaha caalamkuba ay iyaduna dul taagan yihiin, ayaa wuxuu yahay dabka noocaan oo kale markuu dhaco hal meel buu ka bilowdaa, kabacdina wuu faafaa sida aan ku naqaanay. Hadda Maraykan oo kale marar badan buu ka dhacay, sida uu dababka noocaana uu u kaco waa nooca. Canada oo kale meelaha aadka uga dhacay ka mid tahay. Dabkan meelo kala duwan oo kala fogfog buu ka kaca hal mar. Marka ilaa iyo 10 meelood oo kala duwan oo shuqul isku lahayn inuu hal mar ka wada kaco ayaa waxaa loo dhigayaa marka inay tahay mashruuc laga shaqeeyey oo lagu aadiyey 30ka Abriil, oo markaasi ay dad badan oo Israa'iila ay dibaddana ka imaanayeen, isla markaasna ay isku soo baxayeen. Marka in khasaaruhu uu bato ayaa la doonayey, sidaa ayaana loo sameeyey ayaa la leeyahay in meelo kala duwan marka oo dadku ay isugu imaanayaan markaa laga sarabgeliya. Marka qodobkaasna waa qodobka labaad. Waxaa kaloo jira qodobo kale oo ayaguna la leeyahay waa arrimaha muujinaya in waxaanu ay yihiin wax markaa laga shaqeeyey, sida in la xirxiray ilaa iyo 18 qof oo markaa looga shakisan yahay inay arrintan ka dambeeyeen, oo ay dowladda Israel sheegtay inay dadkaasi ay soo xirxirtay, isla markaasna ay tuhmanayaal ay yihiin. Marka waxaa la leeyahay haddiiba dad lasoo xirxiray arrintan looga shakisan yahay, dabcan waxaana wax la sameeyey. Marka arrintaasi iyo maalinka lagu soo aadiyey iyo inay meelo kala duwan oo kala fog ay ka dhacday waa waxyaalaha ugu waaweyn oo markaa lagu dhisayo in waxaanu ay yihiin wax mataqaanaa laga shaqeeyey. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn cidda lagu eedeyn doono cidday noqon doontaa, oo su-aasha ugu weyn miiska saaran. Ma Iiraan baa ka dambaysa la oran doonaa? Xamaas baa ka dambaysa la oran doonaa? Ma dowlado kale la sheegi doonaa? We don't know. Intaa ayaan marka muuqaalka bal kusoo koobaya. Wixii dambe oo ka soo baxa arrintan dib ayaan ka falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.